Waxaan halkan salaan qiimo badan u soo gudbinayaa ardada Soomaaliyeed ee reer Tawfiiq, gabdhaha naftood hurayaasha ah, odayaasha aan kala dhicin ee u taagnay waddadaani sidii dhagaxa loo dhigi lahaa, maamulka degmada iyo dhammaan waxaan leeyahay asxaabta kale iyo maamulka gobolkaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, wixii aad ku taamayseen reer Tawfiiqow, taladiinna waa isku toosta maanta. Maxaa yeelay markaad dhinacyada fiiriseen ayaa waxaa idin soo baxday meesha keliya oo idiin dhiman inay tahay waddadan isku xirto Maanaboolyo, Jubba ilaa iyo miisaankii dhuxusha. Waa waddo istiraatiiji ah, waa waddo aan beryahan hoos loo fiirinin, laakiin maanta waxaa noo suuro gashay inaan dhagaxii dhigno, shaqadiina ay ka bilaabo doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Odayaashii igu soo booqda xafiiskayga ee danaynaayey ee hortayda ka muuqdo, adigii ayagii guddoonkoodii gobol ama degmadaba, maanta riyadiinna haddii Ilaah yidhaahdo waa rumowday. Inta dhimanna waxay dhammaystirmi doontaa haddii Ilaah yidhaahdo maalinta xadhigga laga jaraayo, oo weliba qadada idinkaad ku xukumantihiin maalintaas haddii Ilaah yidhaahdo. Waa waddadii aan dhagax dhigno meeshugu ardada badneed waaye. Marka ardada maanta dhegeeyahayaan iyo gabdhaha qurquruxda badan Tawfiiqun baa laga helaa. Marka waa ku faraxsannahay A iyo B maanta. A B maanta waxuu martiyaa reer Tawfiiq. Marka waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo ardada waxaan rabnaa inaysan guriga ka soo tegin, ay hooyada iyo aabbaha faraqa uga dhagaan, ay yidhaahdaan $1 dalkaaga ku dhiso, horta ku tuur aabba iskoolka markaasaan aadayaa. Marka odayaasha guddiga ah iyo gabdhahana waxaan ka rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo albaabada inay garaacaan ee yidhaahdaan bixi lacagta waddada lagu dhisaayo. Annaga waxaan diyaar u nahay, sow ka dhawaajiye guddoomiyihiinna, markaan adnakeen adna way kanaahe ayaan aqaanaa aniga, laakiin jaabka haddaad gadaal ka xirtood guluuska ku dhuujiso oo tidhaahdo waxaa lay qabtay, cid wax kuu qabee ma jirto. Marka adigana jaabka fur, gabadhuna boorsada ha furto, aan wax isku keenno haddii Ilaa yidhaahdo. Waana mahadsantihiin. Waddadaanna hadda maanta saan u taallo, haddii laami laga dhigo gurigaanna qiimo u yeelanayaa, bisneskana qiimo u yeelanayaa, xaafadduna qiimo yeelanaysaa. Marka saasaa noo ballam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.